Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan isku aadka Champions League, Arsenal oo loo cimaamaday, Chelsea oo khataata ku jirta. Ciyaartooyga Madrid waxay leeyihiin waa idin ognahay kuwa Champions League sameeyo, Man City ubaad noo wadaan waree, labadaas waa isnaceenka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku saabsan dhaawacyada Real Madrid iyo warbixinadii ugu dambeeyay baan eegi doonaa, Jose Mourinho khiyaanada uu ku sameeyey saxaafadda dunida. Waxaan eegi doonaa arrimaha Manchester United iyo oo aad iyo aad cimaamada loogu tuurayo, iyo akhbaaraadka ku saabsan Pep Guardiola oo Talyaaniga tababarnimo ugu laabanaya, iyo warar kale waaweyn oo ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share tiilaagta muskadirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wasaabsan baqaarkii baanu eegi doonaa. Xawayaan waxaa kubadda cagtu aad loo hadalhayaa kadib markii kooxu ay soo wada baxeen xalay wareegga 16-ka isku aadka Champions League ee la sameynayo maalinta beri ee Jimcaha ayaa isku aadku la samayn doonaa. Isku aadku waxa uu soo geli doonaa maalinta beri Jimcaha, saacaddu markay tahay 2da duhur, yacni 2da duhurnimo xagga Africa ayuu soo geli doonaa. Waa 8 saac oo duhurnimo ayuu soo gelayaa. Waxaa ciyaaraha wareegga 16-ka lugta koowaad la ciyaari doonaa 10-ka iyo 11-ka bisha Maarso. Waa hore horaa laga ciyaaraya ka war wareegga 16-ka. Ha kabtii karintaa laga dhigaya World Cup-kiibaba noo muuqdee, June ba World Cup-kiyaa la ciyaaraya. Marka kubadda cagtu dhan waxay haystaan Maarso, April iyo May, 3 bil baa ka harsan World Cup-ka ya. Marka sidaas daraaddeed bahashu kabtii karintaa laga dhigaya, yacni bahashu waa la boobsinaya, jubad baa lagu dhufanaya. Sidaas daraaddeed 10-ka iyo 11-ka bish soo socota ee aanu galayno ayaa la ciyaaraya lugta koowaad. Isbuuca ku xigna waxaa la ciyaaraya lugta labaad. Isku aadka marka beri la sameynayo kadib dib dambe mid kale looma sameynayo. Beri isku aadka la sameynayo wareeg 16-ka. Sidoo kale halkaas waxaa la ogaan doonaa sida kooxuhu semifinalka isugu sii dhici doonaan ilaa iyo sidamaadka isugu sii dhici doonaan. Yacni koox walba wadadeeda bay sii ogaan doontaa. Yani wareegga 16 kooxda ciyaaraysa waxay kusii tashanaysaa ow wareegga sidamaadka waxaad ku beegmaysaan labadaa iyo labadaa kii soo baxay aad ku beegmaysaan, ow semifinalka waxaad ku beegmaysaan dhankaa iyo dhankaa. Qof walba marka beri waa isku aadku ugu dambeyn doonaa. Marka alcamuum isku aadku waxaa la hadalhayaa kooxuhu waaweyn inay madax isu geli doonaan. Real Madrid iyo Manchester City oo kale waa suurtagal. Haddii aan rabno ciyaar weyn aanu daawano, labadaasba qab laisku siinayaa beri, waa isku furan yihiin, isku beegmaan, 50% isku aadi karaan. Haddii nasiibkeedu saacido waa kala wareeganayaan. PSG oo kale iyaguna Barcelona bay isqaban doonaan, waa kulan kale weyn. Luis Eric Sacuud wuxuu lahaa midkood kii igu soo aada anigu mar walba waxa weeyaan Champions League aad ogtaa wuu leeyahay. Runtii kooxo badan baan yacni naguma cusub leeyahay kooxo binan ku beegmano, macnaha ready baan unahay leeyahay runtii, walaa Barcelona walaa Chelsea kiina lagu beega. Marka Real Madridna Man City aa sugi karta. PSG na haddii kulan weyn la rabo waa kudka guur khanje u guur, haddii Barca la siin PSG la siinayaa. Marka Master Okialo wuxuu helay isku aad shub ayuu heli karaa. Galatasaray oo kale oo nimanka Juventus soo reebay ah, Liverpool bay ku beegmi karaan ama Tottenham bay ku beegmi karaan. Atalanta oo kooxdii Talyaaniga mucjisada samaysay ah, Munchen bay ku beegmi karaan ama Arsenal bay ku beegmi karaan. Newcastle waxayna ku beegmi kartaa sidoo kale Barcelona ama Chelsea ku beegmi kartaa. Laba Ingiriisna way dhici kartaa ama Newcastle Barcelona bay qorta u geli doontaa. Waxaa sidoo kale suurtagala isku aadka la sameynayo maxaa la yidhahdaa Jimcaha nimanka la yidhaahdo Atletico iyo Liverpool inay madaxa isgeli doonaan ama Atletico iyo Tottenham ba madaxa isgeli doonaan. Sidoo kale Bayer Leverkusen iyo Munchen way isku beegmi karaan, laba jeer baa ka dhici karta. Ima Bayer Leverkusen waxay ku beegmi doontaa kooxda Arsenal. Bodø Glimt ilmihii mucjisada ahaa Man City bay ku beegmi karaan, ima waxay ku beegmi karaan Sport bay ku beegmi karaan. Courtois ayaa ciyaarta kadib markii xalay dhamaatay waxaa la weydiiyey, bal ka waran baa la rey isku aadka wareeg 16-ka yaad rajeynaysaa inaad ku beegantaan? War waan ognaa wuri, Jimcaha Man City baan ku beegmaynaa wuri, macnaha ya annaga iyo Man City baa la isku keeni doonaa wuri, mar kale madaxa la isku gelin doonaa. Mid kastana qof kastana uu ogyahay middaa. Yani wuxuu kala jeedaa waa isku aad ula kac loo sameeya sanad kasta uu kala jeedaa. War labadan koox oo isku daaleen, war ugu yaraan 6dii sano ugu dambeeyey way isku beegmayeen. Waa tii Bernardo yiri waa iska quusan, waa isku daaleen Madrid, waxaad moodaaba inaan hal hore ka wada ciyaarno. Marka Courtois wuxuu yiri iska daa, ognaa wuri, Man City baana la wadaa wuri, macnaha inaga iyaga baan la isku kala dirayaa. Marka wuxuu kala jeedaa waan ognahay Man City baan ku beegmaynaa Jimcaha, ya taas waan ka war haynaa. Yacni wuxuu leeyahay, wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay yacni war maad aniga nimankaas dhinacna kala marsiisaan, waa isku daalnay. Yani wuxuu kala jeedaa UEFA inay middaa rabto iyaga, UEFA inay iyagu doonayaan in labada markasta isla ciyaarsiiyaan.
Marka labadooda waa la isku imtixaamay. Marka ciyaartoyda Madrid waxay ka maraysaa heer ay leeyihiin, "War annagu nimankaas uba maxaad nala doontaa mar kastaba?" Laakiin Tchouameni waxay leeyihiin, yaa wax hadda Man City ha noqoto ama cid kale ha noqoto, annagu waxaan diyaar unahay, wuu leeyahay runtii, yacni inaan koox walba la ciyaarno. Midda kale wuxuu leeyahay, haddii aad rabto inaad Champions ku guuleysato, ama Man City ha lagugu beego ama Sporting ha lagugu beego, waa inaad reer u noqotaa wuu. Ninka kaa waa ninka dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey Champions League. Habeen muhiim buu yimaaday Madrid. Haddii goolkaas lagu bilaabay aynan macnaha goorra ka falcelin lahayn, mid kalena waa loo Madrid waa lagu shubi lahaa. Ya marka Courtois ma ku faraxsana in iyaga iyo Man City 90-ka la isku beegaa, laakiin ninka la yihahdo Arteta waa loo cimaamaday iyo Arsenal. Arsenal isku aadka meeshan Chelsea balaaye ay ka sugayso, Newcastle balaaye ay ka sugayso, Man City balaaye ay ka sugayso, laakiin Arsenal waa loo cimaamaday. Firi, Arsenal waxay ku beegmi kartaa sax, inkastoo kooxuhu qaar ay macnaa khataate noqon karaan, laakiin sida ugu badan tahay marka nina waxaa loo wadaa Real Madrid, Ingiriiskan ka hadlayaa, nina waxaa loo wadaa PSG, nina waxaa loo wadaa Galatasaray, Liverpool baan ka hadlayaa, ya nina waxaa loo wadaa, maxaa la yidhahdaye, Barcelona, waa Newcastle. Haye, nina waxaa loo wadaa Atletico Madrid, waa Liverpool. Ya marka laakiin Arsenal marka loo barigo kooxaha waxay ku beegmi kartaa iyagu midkood maalinta beriya. Atalanta iyo Bayer Leverkusen midkood bay ku beegmi doontaa. Arsenal ka war wax mamad waa Arsenal wareeg sideed waa joogtaa. Markaas waxay leedahay keliya, war ma afar kulan baa iga xiga inaan finalka tago Champions League markaygii labaad abid. Marka Arsenal sanadkan waxba isugu aadaadaya. Marka Ilaahay wuxuu isugu aadaadinaya sanadkaaga yahay, dadka waa lagu wadada xataa waa lagu xaaraa, macnaha wada bulkeeta lagu marsiinaya. Marka wadooyinka beri baan arki doonaa. Marka isku aadka qaabka marka la sameeyo ayaa lasii arki doonaa wareega sideedda cidda lagu sii dhacay iyo semifinalka. Laakiin Arsenal waxay u muuqataa inaan wareegeeda sideedda jabnayn. Ya marka alcartarka kan weyn marka wuxuu ku tusayaa sida PSG marka intay wajihi karto Barcelona, waxay wajihi kartaa Chelsea, Galatasaray waxay wajihi kartaa Liverpool iyo Tottenham. Shaxdan baad ka arkaysaa. Real Madrid waxay wajihi kartaa Sporting ama Man City, Atalanta waxay wajihi kartaa ama Arsenal ama Bayern Munchen, Newcastle waxay wajihi kartaa Chelsea ama Barcelona, Atletico waxay wajihi doontaa Tottenham ama Liverpool, Body waxay wajihi doontaa Sporting ama Man City, Leverkusen waxay wajihi doontaa Munchen ama Arsenal. Marka koox walba oo Ingiriis sanadkan Champions ka soo qayb gashay gabi ahaanba tartanka kama harino, waa wada joogaan reer England. Bodø/Glimt waa nimanka mucjisada dhigaya ee reer Norway. Waxay noqdeen kooxdii labaad ee reer Norway oo 71 sano kadib stagekan yimaaday Champions League, yacni meeshan soo gaaray. Atalanta waxay noqotay kooxda keliya Italy ee Champions League weli dhex wareegaysa oo nool markii ay comeback ku sameeyeen Borussia Dortmund. Marka waa Italiyaanka keliya ee tartanka kusoo haray. Juventus waxaa waa dadaaleen, iyagoo 10 nin bay dagaalameen ilaa extra time ay ciyaartu gaarsiiyeen, ha yeeshee waa la reebay. Marka dad badan waxay isleeyihiin Spalletti arrimaha kooxda laga ceerin doonaa kadib natiijooyin xun seasonkan Juventus tartamadii waaweyn oo dhan ay ku hoobatay. Haddana saas ay tahay, Chiellini wuxuu qabaa Spalletti inay ku qanacsan macnaha ninka la yihahdo Luciano oo ay heshiis cusub hataa saxiix siinayaan. Marka taas waa taa. Sidoo kale Galatasaray ayaa iyana socota sanadkan Champions League, waxayna soo gaareen wareegga 16-ka markii ugu horeysay muddo 12 sano kadib berigii Drogba. Iminkuna Osimhen ayaa tiimkan hogaaminaya, waana Osimhen oo hadda isku qoray ajnabiga ugu gool badnaa taariikhda Champions League ee kooxda Galatasaray. Waana ninka yacni sidoo kale, maxaa la yidhahday, kooxda Galatasaray siiyey 66 gool oo dhalisay caawina 65 ciyaarood, 53 intuu u dhaliyey, 13-na ku caawiyey. Ninku wuxuu u muuqdaa Talyaani inuu ku laaban doono Juventus. Markuu xataa gool ka dhaliyey kumaanu dabaaldegin. Waxaana uu saacad ugu dambe ku tilmaamay xataa Juventus inay tahay team weyn, mar xitaa uu ku sigtay waqtigiisii Napoli ay ka diideen. Marka Vinina waa kan labadii kulanba dabaaldeg isku mid ah, inkastoo Mourinho uu cambaareeyey lugtii hore dabaaldega. Xalina Mourinho oo ciyaarta baska ka daawanayay aad buu ula yaabay Vini Junior. Yacni lugtii koowaad Mourinho wuxuu arkayay in Vini rabshada isagu abuuray habkuu u dabaaldegay. Xalina isla rabshadii buu dib ugu celiyay. Malaa Mourinho baska ciyaarta ka daawan wuxuu yidhi loy ama kaagay micnuhu la shoogay ninka kaa, haddana still sidii inuu sameynayo. Waa ninka 9 gool Madrid siiyey sideedii ciyaar soo Real Madrid, ya lixna uu dhaliyey, saddexna uu u caawiyey kooxda. Marka Jose asaga wax weeyaan waxa ugu dambeysay macnaha in uu cayaar knock out uu badiyo 2004-tii waqtigiisii kooxda Chelsea. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay dhan ciyaaraha 10-ka ahaa knock out stage-ka uu ciyaaray Mourinho ama kulamada kala baxa marka la eego uu ciyaaray, mid kastaaba maanu badin, wax laga badiy wuxuu bareejo galo. Dunidu Taageerayaashu aad xalay, wariyaashu xalay bay ninka aad bay u gaadayeen, laakiin Mourinho tuu xalay wariyaashu ku dhigay waa la yaabay. Bernabeu ku laabtay 4652 maalmood garoonkiisii Bernabeu ku laabtay, laakiin markaan kuma macnaha ma faraxsanayn maadaama kulanka horreed la siiyey, UEFA ay ganaaxeen. Hataa isagu xalay manu fariisan kuraastii isbeshaalka ahaa ee loo diyaariyey Jose. Sidoo kale lamaanu kulmin journalistayaashii rabay inay wareystaan, xataa si public ah odayga looma arkin. Intii marka garoonku soo geli lahaa oo uu kor kala socon lahaa ciyaaraha sida tababarayaasha kale ay sameeyaan oo kale, ciyaartooygu meesha ka hagi lahaayeen telefoonka, Mourinho wuxuu iska dhex fadhiistay tiimka baskiisa. Baskii ayaa looga soo tegay Mourinho. Ciyaartooygu markay kasoo degeen, Mourinho waa la sugay, wax soo socda waa la waayey. Meesha isaga haray Mourinho, meesha dhal loo dhigay, halkaas uu ciyaarta ka daawanayay Mourinho. Inagu xataa mataqaana runtii ciyaaraha hadda aan soo tabin jirnay gobolada iyo ciyaarihii kaleba, baska ayaan waxaan ka dhex tabin jirnay gaariga oo gudaha garoonka dhex yaal ayaan ka dhex tabin jirnay. Marka waa caadi nin inuu ciyaar halkaas baa dhalan noo taalay, haddana commentator garayn jirnay. Marka sidaas daraaddeed Mourinho wax dhib kumaanu hayn. Wariyaashii dhan baa sugayay, way yaabeen wariyaashii. 30 journaliste ayaa stadiumka banaanka isku sugayay, laakiin cidna maanu arkin Mourinho. Wuu ka yaabsaday. Waa Mourinho, waa classic Mourinho, waa ninkan mar walbaba waxyaabo different buu sameeyaa oo daraamo dhaliya. Marka ninkan si loo sugay waa la waayay, ilan wuxuu ku haray baskii kooxdu keentay buu ku haray, halkaas buuna ciyaarta ka hagayay. Marka Mourinho manu ka helin, yani kulankan wuxuu cambaareeyey oo warbaahinta ugu fogaanayay, macnaha waxay wax kale maaha, ciyaartoy horena ay weerareen in Mourinho uu ku khaldanaa in Vini isagoo midabkiisa lagu caayay inuu haddana isaga wax kasii cambaareeyo. Yani Mourinho wuxuu yidhi ninka dabaaldega noocaas sameeyey nin fooda abuura buu ahaa wuri. Xalina mar kale uu ninkan ku celiyay, malaha Mourinho baskiisu ka daawanayo aad buu mida ula shoogay. Marka taas waa taa. Alcamuum marangeyska waxa weeyaan dhaawac daran waxaa ambalaas loo keenay, lagu qaaday ninka Raul Asensio la yidhaahdo. Waa Ramos Ramoseyna. Ramoskana xalay ciyaarta waa daawanayay. Ramos Ramos buu iska dhigaa, moogtahay. Ramos waa nin legend, xalay Bernabeu buu kusoo laabtay, waa ninka Mali Sevilla wax ka yeelan lahaa La Liga, ninka lasoo qaaday weeyaan. Ugu yaraan Madrid ninka kaasu shan jeer Del Rey la qaaday, laba jeer Spanish Super Cup la qaaday kooxda afar jeer, Champions League la qaaday kooxda tiro maxaa dhahayay afar jeer ah, Super Cup saddex jeer la qaaday iyo Club World Cup oo la qaaday kooxda afar jeer. Waa ninka Madrid u ciyaaray 631 ciyaar weeyaan markuu Sevilla kaga yimaaday, una dhaliyay kooxda weeyaan 101 gool. Marka legendkaas ayuu isagu ku dayday xal ciyaarta xataa ka daawanayay Santiago Bernabeu. Marka intuu Ramos Ramoseynayo waa kii xalay la qaaday. Yaa waa sidii Ramos Ramos uu iska dhigaa dagaalkiisii qajajacdiisii. Marka waa ninka ambalaas loo keenay xal looga qaaday Bernabeu, inkastoo ciyaarta markay dhamaatay Arbeloa uu lahaa aw ma darna, macnaa sida loo malaynayay waa ka duwan yahay. Alcamuum marka waa ka Champions League iyo sheekooyinkiisa beri isku adka Champions League insha Allah labada durnimo waa ka kooxo weyn qoorta la isu geli doono. Arda Güler habeen muhiim buu u ahaa, habeen uu ku ciyaarayay bay ahayd Arda Güler maalinta dhalashadiisa, saaxiibadiisabana gameka ciyaarta Madrid kadib markuu howshiisa soo dhamaystay kooxdana ay soo baxday, wuxuu yidhi malaha keega ciyaarta kadib hay noqoto, ma keeg baan taaban karaa. Macnaha nimanku Benfica looga cabsisiiyey, Benfica wareerisay, jiriq iyo gelisay, inkastoo Benfica markii dambe lagu kala baxay xalay. Madrid hataa Baroni waxa weeyaan Madrid result yaqaan waa mooyaane, Baroni xataa meeshaas kuma ciyaarin, laakiin say u joogjoogeen aad leedahay kuwa wax ka soo socda is leedahay. Hal mar daf Fenia dhaliyay, ya hal mar Tchouameni wac ha ku siiyo. Marka alcamuum isagana dhalashadiisa ciyaarta kadib ugu dabaaldegayo, gabadhiisa ugu cimaamaday. Intaas waa inta. Dhinaca kale Manchester United ayaa saacad ugu dambeeyey wanaag iyo saadaal fiican helaysay. Man United waxaa la arkaya inay soo caafimaaday. Ereyadaas maalin kastaan ku dhaha war ciddii waa soo caafimaadeen, been baad moodeysaa. Saacadii ugu dambeeyey war kalsoonida lagu qabo Manchester aan ku yiri Chelsea laguma qabo, Liverpool laguma qabo, Aston Villa laguma qabo, booska Champions League dadku tartamayna laguma qabo, laakiin Manchester waa lagu qabaa. Jamie Carragher yaa ka war badan, yaa ka weerar badan oo Liverpool usoo ciyaari jiray, falanqeeya hadda dadka ugu dhibta badan uu ka mid yahay. Haddana wuxuu qabaa in Man United top four-keeda xaqiiq uu yahay, garansiyo. Ma arkayu leeyahay kooxdan wax garaaci karaa, ma arkayuu taagan yahay kooxdan wax taaban karaba. Wuxuu leeyahay waxaan malaynayaa Manchester United inuu garansi u yahay positionkooda. Ma arkayuu leeyahay Man United inay samayn doonto macnaha qalad ama yacni in laga badin kara ma arkayuu ku leeyahay. Kalsoonida Chelsea ma lagu qaba iyo Liverpool ka war, Man United waa lagu qabaa. Macnaha nimankan wixii rag waa gooni, mucaaradnimo aa kaa tan badatay mooyaane. Haddaad banooniga Manchester iyo awoodda Red Devil ayaantan ka muuqata haddaad arki weyso, walaal okiyaalo taageernima kugu jira, iska siib, waa kugu dheer rag iska celiska. Taasna waa taa.
Midda kale, Jamie O'Hara, Sky Sports ugu dambeysna falanqeeya ah, waxa uu ka hadlayay saacad ugu dambeeyay Manchester iyo goorta Premier League ku guuleysan karaan. Ninkan wuxuu saacad ugu dambeysna muujiyay inaanu Man United million mile aynan u jirin ku guuleysiga Premier League. Yani wuxuu leeyahay Man United ku dhowda horyaalka ku guuleysato xataa, yani sanadkan kalama jeedo, laakiin Man United sanadaha soo socda Premier League ku guuleysanaysaa. Yani Man United uma baahna hadda uu leeyahay waqti dheer inay sugto horyaalka Premier League, aad uguma fogow ku leeyahay United inay soo caafimaad baa la arkayaa. Marka waa ka midda kale, Wirtz Madrid iyana wax kastadiid kooxdaas lacagta faraha badan leh oo waaweynka ahna ciyaaryahan kasta waa ka guryamay haddii loo keeno. Hadda January ciyaaryahanno badan baa loo soo bandhigay, wayna diideen. Haddii saacadaha meelaha kusoo banjaraan oo kale, waxaa la dhihi doonaa hadhow maxaa ciyaaryahan lagu soo gadi waayay. Laakiin Madrid waxay iska aaminsan yihiinba mar walbo saan loo Madrid loo cambaareeyo, la yidhaahdo war ciyaaryahan maxaa loogu keeni waayey, Champions waanu qaadnaa bay yidhahdeen. Labadii Champions ugu dambeeyaan qaadnay leeyihiin, waxaanu ku qaadnay iyadoo saana la eedeyna leeyahay war nimankan January inay soo dhudhuujaan bay ahayd. Hadda xal markaad Madrid fiirsato ashmaan u ahayn, waxaa is leedahay kuwa saan Benfica maraayo, kuwaan meel maba gaaraan is leedahay. Midda kale, mar waxaan is idhi war nin yahow, Real Madrid haddii hal Mbappe uu keliya ka maqan yahay oo xaalkooda saan yahay uun, haddii nimanka waa niman la iska celi karo. Marka laakiin mar walba oo saas Madrid loogu shakiyay, iyagu madaxda Madrid waxay aaminsan yihiin inay iyagu koob ku qaadayaan. Champions League ugu dambeeyay labada ahaa saan oo kale marka loo wada shakinayo yaa loo qaaday weyn runtii. Alcamuum Wirtz intaan Liverpool ku biirin, wakiilka Wirtz wuxuu u bandhigay Real Madrid. Alonso wacay oo yiri war Alonso, Wirtz baan ku hayaa. Alonso wuxuu yiri Perez la hadal, in wakiilku sii qaananay. Perez buu u wacay ninkii wakiilka ahaa, waa inta Liverpool uu ninkan u aadin. Wuxuu yiri Perezow, waxaan ku hayaa nin haddii tiimkaaga kusoo daro kor kuu sii qaadaya oo tiimkaaga ka dhigaya kuwa wax kale ah. Marka laakiin Madrid waxay yidhahdeen baa la yiri ma ahan waqti ugu saxsanaa ninkan qaadan lahayn, budgetkaa nagu yar, kooxdan already waa full. Marka Madrid waxay sheegeen in mataqaanaa ninkan aynu arrimaha darteed aynu ku yacni aynan qaadan karin. Laakiin still wakiilku wuxuu yidhi waa one day Madrid inuu ku biiro ayaa laga yaabaa. Marka ninkan rajadiisa iyo riyadiisa ma dhamaan inuu Merengues ka aadi doono. Marka waxaa la intuu Liverpool ninkan 110 ugu wareegin, ninkan Madrida loo bandhigay ee Madrida soo dayrisay. Madrid idin waaweyn kuwa daniyo ciyaaryahan walbaba Madrid ko markii loo soo bandhigo ayaa mataqaanaa hadda iyagu ay yidhahdaan maya, dadka kale oo iska qaataa. Hadda laba maalmihii ugu dambeeyey, suuqyadii ugu dambeeyey, Madrid ciyaaryahan badan baa loo bandhigay ee kiwi meesha laga gaaro waxa leeyahay ma rabno. Madrid ciyaar kasta iska soo gala mugta adiga Madrid nin walba ma iska qaataan ya. Marka nimankaas runtii laga hadlay waaweynka waa. Marka taas waa taa. Ninkii la yidhahdo Casemiro waxaa laga yaabaa inuu AC Milan kula biiro Luka Modric, inkastoo la yidhahdaa ninku America meelaha wuu aadayaa, wuxuu doorbida leeyahay inuu Yurub sii joogo. Waxay isla garab waxay macnaha uu rabaa inuu ka garab ciyaaro Luka Modric. Isaga xataa wuxuu ka fiirsanaya inuu Milan xagga dambe usii ciyaari doono, inuu retire garoobayo, inuu Croatia ku laabanayo xagga soo socda intaan uunu bilaaban macnaha koob adduunka kadib. Laakiin warba waxay sheegayaan ninkan in uu doonayo inuu Yurub kasii ciyaaro, laga yaabe inuu mataqaanaa Modric kaga garab ciyaaro AC Milan baa la filaya. Waa ninka 350 isbuucii ka qaadanayay Manchester United. Waa ninka waqtigiisii kooxda Manchester United yacni seasonkan, gaar ahaan seasonkan, 29 ciyaarood oo la ciyaaray, 24 ciyaar kamid ah kooxda safkooda ugu soo bilowday, kooxda siiyey shan gool, afar kamid ah set space ay ku timaaday, kooxda ka caawiyey League Cupkii 2023, sidoo kale kooxda ka caawiyey finalkii FA Cupka ee 2024. Hadda koobkii adduunka ugu dambeeyay wuu ciyaari doonaa maadaama Ancelotti oo isku fiicnaayeen xulka Brazil uu wado. Laakiin war baa sheegaya in Ancelotti uusan Neymar u cidoonin ciyaaraha saaxiibtinimo ee soo socda Marso, Faransa iyo Croatia ay la ciyaari doonaan Brazil. Marka haddiiba labadaas ciyaar uu seegaba, Neymar uma badnaba in xulka weynna uu yani World Cup-kana uu ciyaari doono. Waa tii maalin dhaweyd kubad loo tuuray ninka kan uu xataa awoodi waayey inuu soo qabto, iyo dadka yidhahdeen wala ninkan waa caluukoobay yidhahdeen. Taas waa taa. Sidoo kale caluukarin waxaa lagu caayay toddobaadkan ninka la yidhaahdo Sterling, waxaana difaacay Jack Grealish. Sterling oo 30 daqiiqo kaliya bedel kusoo galay ciyaartiisa ugu horeeyay final toddobaadka kan, 9 bilood uusan ciyaarin, haddana dad badan baa cambaareeyay bandhigiisii. Waxay yidhahdeen war ninkan waa daalay, Bruno ka fariisto. Waxay yidhahdeen wuxuu u muuqdaa reer yani reer Holland dhibkaa ka batay. Waxay yidhahdeen wuxuu u muuqdaa sida canug yar oo leeyahay daadah daadah leeyahay oo isku day inaan soo socdo. Lugaha ilmaha yar uma adka mugta markay yar yihiin, laba socota iskuma aadi karaan, way dhacayaan. Raheem Sterling oo iska dhacdhaco ahaa jira xataa berigu caafimaadka qabay ayaa kubaduu qaataba la kufaya, kubaduu qaataba. Waxay yidhahdeen yow kubaddu intaysan kaatiin ka tag yaa la yidhi Raheem Sterling. Waxay leeyihiin ninkan lugihiisa taa balance ma ahan, sida canug yar oo lugihiisu aynu istaagi karin u muuqda ay leeyihiin. Laakiin Grealish baa difaacay markay taageerayaasha ay yidhahdeen war iska jooji banooniga kan, wax ixtiraam dareeyay. Marka Grealish wuxuu yidhi waxaas waa stupidnimo uu yidhi niman yahow. Sterling maanu ciyaarin, maanu tababarin waqti dheer, waqti dheer.
Dadku waa inay mataqaana ixtiraam u muujiyaan buu lahaa. Marka Raheem waxa uu Chelsea ku biiray 2022, 325,000 isbuuc ka qaadanayay. Tiimkooda waa laga saaray, muddo dheer buu iska fadhiyay. Ugu dambeynta hadduu soo baxay, xataa saxaafaddu Daanishka ayaa cambaareynayay ninka kan oo ku tilmaamayay inuu xataa yahay energy la'aan, laakiin ma xukmi karti qof keliya ciyaar in yar uu ka ciyaaray. Marka taas waa taa. Waxaa loo hambalyaynayaa Donnarumma oo 20 sano jir noqday, 11 sano ninkan professionalkiisa ku jira kubadda cagta. Ka war, 20 noqday, 11 sano banooni ku jira. Maxaa yeelay ninkan asoo yar ayuu ciyaaray, ciyaaruhu bilaabay asagoo 16 sano jira yariis ah ayuu Milan ka bilaabay inuu ciyaaro. Debutkiisa ugu horreeyay wuxuu sameeyey isagoo 16 sano jira. Wuxuu noqday da'yarkii labaad ee ugu yaraa abid ee Serie A ciyaar kusoo bilowda buu noqday. Kadib Italy buu ugu saftay isagoo 17 sano jira. War waa nin yaraantiisii adduunka soo qabsaday. Waa ninkan yaraannimada lagu safay buu ahaa. 100 Serie A ku ciyaaray 19 sano jir, da'yarkii ugu yaraana midaas sameyna noqday. Italyna in lagu safto 17 sano jirna wuxuu ku noqday da'yarkii ugu horeeyey ee midaas sameeya. Midda Serie A-na wuxuu ku noqday 16 sano jir kii ugu yaraa ee labaad ee midaas sameeya. Eurogii wuxuu ka ahaa lagulatan hero, waa ninkii tournamentiga ninka ugu fiican tartanka loo doortay, penaltiyada badbaadiyey, wacdaladii semifinalka ilaa iyo koobkii Champions League. Waa ninkii finalka shaqadiisii qabsaday ee shaqiista ilaashtay, badbaadin weyna kasoo sameeyey tartankaasu, xitaa loo doortay goolhayaha sanadka 2025. Midda kalena, isla Talyaaniga, Pep Guardiola ayaa la filaya inuu ku laaban doono Talyaaniga, wuxuuna tababar u noqon doonaa leeyahay mustaqbalka dhow kooxdiisii uu Serie A ugu soo ciyaaray ee Brescia. Pep Brescia usoo ciyaari jiray waqtigiisii ciyaartooyga uu ahaa intuusan Barcelona uu tababar u noqon u kala kicin. Markuu Barca ka tegay Talyaaniga, Brescia ugu ciyaaray. Marka Brescia oo uu usoo ciyaari jiray iminku kama ciyaaraan Serie A. Iminku waxaa ay u dalaceen, yani heerka hoose ka ciyaaraan iyo Serie C-da. Waxaana iminku loo bixiyey Union Brescia. Pep marka wuxuu sheegay rajadiisa mar inay tahay inuu Talyaanigu aado, kuwaana uu mar tababar u noqdo. Marka kooxdiisi hore aad buu ninkan u jecel yahay, gaar ahaan Baggio, Roberto Baggio, uu sheegay runtii inuu ahaa nin legend ah oo isagana kooxdaas soo maray. Dhinaca kale, Griezmann hadduu aaday dhankan iyo Maraykanka, sidoo kalena waxaa la filaya Coutinho inuu halkaa aado. Maalmood kooxdiisii hore ayaa ku orisay, garoonka isaga soo baxay, waa kasoo tegay kuwa kaa. Hadda waxay war ku sheegayaan MLS inuu soo aadi doono ama ciyaaruhu ka retire garoobi doono, xataa dalabaad buu ka helayaa Russia. Waa Coutinho. Alla ninka Bologna dad ma ku dhumaan ya ninkan Liverpool maalintuu kasoo tegay ilaa hadda waa weerarsan yahay. Nabadgelyo.